Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Nuur, reer Puntland baan ahay. Waxaan joogaa magaalada Garoowe. Waxba kagama duwana kuwii hore oo la magacaabi jiray, laakiin waa ka war sugaynaa sidii burburku u dhacay. Intaasoo ra'iisul wasaariya, intaasoo madaxweynaha isbeddesha, waxba kagama duwana. Laakiin Soomaalidu waa xiise ku nool. Waa sugaynaa, waa u hambalyaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa niyad ahaan annagu. Laakiin waxaan Soomaali ku aqaan, dhowr cishe kabacdi waxaan aaminsanahay inay sideedii ay bilaabanayso mucaaradnimadii. Maahan inaan waxun oo darasayo, laakiin Soomaali baan aqaannaa. Marka asaga khayr baan u rajaynaynaa. Soomaali siday u samata bixiyaan madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ayagaa laga warsugayaa. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed baan aqaan, maalmo kabacdi waxaa arkaysaa iyadoo la qaylinayo. Allaha u fududeeyaan leeyahay. Wax waxii hore ka duwan anugu ka rajayn maayo, run baan kuu sheegay.
Waxyaabaha aad ka fili kartid oo aad rabtid in wax ka qabto waa maxay adiga kuu muuqda?
91-kii dowladdii Soomaaliyeed, 91-dii markay burburdhay, imise dowladood baa ka dambeeyey? Mid la mahadiyo oo loo ducaynayo weli ma arag, mid la mucaaradaya maaha. Waxba kagama duwanaan aaminsanahay taas. Laakiin dadka laablakac iyo xiiso iyo wax shacabka ma ahan, waa siyaasiyiinta weeye. Shacabku waa bislaadeen, waa dhibaataysan yihiin, laakiin kuwa siyaasiyiinta berri baad arkaysaa guruub kaloo qaylinaya. Meeshaan shacab loo danayn maayo, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeed dhib waa ka daalaana, idinka quluubtiinna Allaha hagaajiyo. Inuu ka fiicnaanayo kuwii horena u malayn mayo, laakiin waa idiin ducaynaya. Haddeer kuwa kalaa haddeer kacaya. Anugu saasaan leeyahay, aragtidaydu taa weeye.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.